أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay gurigaygaba inabad keenay. Hadda dhow waan soo noqday. Wax yar baa waxaan isiraadana dhinaca dhulka dhig oo bal maanta iska naso. Haddana cabbaar markaan Facebooka wareegayay ayaan waxaan ka nasta aan waaye. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, ummadda Islaamka ee gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak calaynaa wacalaykum, jimco wanaagsan, jimco jamiil, jimco xilwa. Soo wada dhowaada. Maanta waa ciideeni, ciid Islaamka waaye, asbuucaan ku laheen. Jimco mubaarak, walaalayaal. Waxaan idinku codsanaysaa Ilaahay dartiis inaa igu soo share garaysaan, igu like garaysaan, subscribe-tuna waa dhiirigelinteeda, like share-tuna waxay iga caawinaysaa inaan meel dheer gaaro. Subxaan Allah, caawo islaamnimadii. War islaan ma tihiin? Intiina igu xiran ee aan la hadlayo, islaan haddaad tihiin, arrinkan maanta wax ka qabta oo sii share gareeya. Kolley inagu inta badan oo igu xiran waa dumare, si ay u gaaraan ragga Soomaaliyeed sii share gareeya oo ay arrinkan uga kacaan oo wixii arrinkan ku kacay ay usoo helaan. Please and please, intaas le sameeya, sii share gareeya, please sii share gareeya. Okay, qof curyaan ah, dadkeena waxaan ahay qofka curyaanka ah iyo kan ilmaha laga qaata iyo kan dhibaataysan iyo kan xanuunsanba dad ku digto. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Ilaahay baan kugu dhashay. Ma waxaa aragtay qof curyaan ah oo qof kale Soomaaliya madaxa ka garaacaya? Ma waxaa aragteen qof curyaan ah oo qof kale oo Soomaaliya uu madaxa ka garaacayo, weliba dal uusan lahayn uu madaxa uga dhex garaacayo? Aan idinla wadaago markii ninkan aa ujeedaan.
Mkute.
Ninkaasaa madaxa loo garaacaya waa nin Soomaaliya. Kuwo kale oo la taagan ka qaban mayaan, waxay leeyihiin aabihiis wuu dhintay. Niman kale oo Sawaaxili ku hadlay oo Soomaaliya ayaa madax ka garaacaya. Wejigoodana caadiya loogu jeeda, waa la aqoonsan karaa. Walaalayaal, Ilaahay baa idinku dhaarshay, intiinaa sooman Ilaahay dartiisa maanta u soomantiin. Waa maalin jimce ah, qiyaamaha waa layna weydiinayaa. Waxaan haddaynaan ka dhiidhiyin qofka maskiinka ah ee curyaanka ee gaariga wheelchairka ah ku fadhiyo, aynu u dhiidhino oo aynu gaarsiino dadka, aynu gaarsiino dadka. Subxaana Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Mpiga mchukua.
Lacagay ka rabaan mujeda, madax furasho haystaan.
Mkute.
Telefoonka xataa waa ka qaadeen. Marka hore waxay ku qasbayaan in uu lacag weydiiyo, lacag madax furashaa buu haystaan, wheelchair ku fadhiyaan, lacagay ka rabaan baad eh, gaariga curyaanku ku fadhiya. War aawo islaamnimadii? War aawo naxariistii? War aawo soomaalinimadii? War aawo islaamnimadii? War aawo islaamnimadii? War maynaan ahayn dad Islaam ah? War maynaan ahayn dad Soomaaliyeed? War maynaa isku dhiig iyo isku dhaqan iyo isku diin iyo walaal iyo dal aynaan wada lahayn? War maan calankaas buluuga ayna ka dhexeynin? Meel kasta aad joogto, NFD joog, Jabuuti joog, DDS joog, Soomaaliya joog, Kenya joog, meel kasta joog, meenaan dad Soomaaliyeed ayna ahayn? Maanan anigu qof Soomaaliya ahayn? Saaka kursiga aan ku fadhiyo oo aan waddankaas joogo, waddan shisheeye ah oo qurba aan joogo, ee maatadayda ii nabadgelin waaye, ee aan usoo doontay ammaanka, ee ammaanba aan isiinin leen waddan ilmahayga laga qaatay, aniga ammaan ima siinin, ammaanaan ku haysto ma jirto eh. Maynaan dad Islaami, dad Soomaaliya ayna ahayn? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Nimankaa wejigooda fiiriya.
Mpiga mchukua.
Nimankaa wejigooda fiirsada.
Mkute.
Telefoonkiina xataa waa ka qaadan. Waa sooman tahay isleeyihiin. Ee haddaad sooman tahay oo qof saa'ima tahay, ilaan qofka sooman waa saa'ime, qof saa'ima aad tahay oo aad sooman tahay, qof kale oo madaxa qof ka garaacaya islaama oo wheelchair gaari ku fadhiyo, oo islaamnimada haddii laga soo tago Soomaali ah, ilaan wejiyadiina waa loo jeedaaye, maxaa idinka khaldan? See wax idinka noqdeen, walaalayaal?
Tani wax la qarin kara ma ahan. Tani wax la qarin karo iyo wax bini-aadantinimada ku jiro iyo wax indhaha laga qarsan karo iyo wax laga aamusi karo ma ahane. Ilaahay baa idinku dhashay, islaan haddaa tiinsay, share gareeya. Kenya waaye, share gareeya, dadka Kenya jooga gaarsiiya.
Mpiga mpira mchukue chukua.
Dhaqso aa laleeyahay.
Mkute.
Qabriga ku jira maxaa ka qaadaysaa? Waa soomantahay. Say u socoto sheekadan oo qofkan madaxa looga garaacay, ilan qofkan dadki dad buu leeyahay. Qof dhulka kasoo baxay iyo qof ciidda hoosteeda kasoo baxay ma jiro. Qof kasta oo Soomaaliya reer buu leeyahay iyo qabiile bay sheekadaas waxay gaaraysaa qabiil. Nimanka dhalinyarada sheekada ay sameynayaan meel xun bay cagaha ku shuban doontaa, laakiin meel xun intaysa cagaha ku shubanin in ayaga loo qabto oo dhibka ay marinayaan maskiinka saa'imka ee sooman ee bisha Ramadaan lagu jiro ee wheelchairka ku fadhiyo ee ay leeyihiin waa soomanta. Haddayba sooman yihiin ay run ay tahay, waa dhalinyare. Uma malaynaya inuu sooman yihiin. Qof sooman oo la yiri isha ka soon, afka ka soon, carabka ka soon, meel kasta ka soon, gacmaha ka soon. Gacmihi waxaa lagu yiri xumaana ku samaynin, ha waxaa xadin, afka ka soon oo walaalka ha xagxaganin, indhaha ka soon oo wixii xun ha ku eegin, dhegahana ka soon oo wax xun ha ku maqlin. Qofka sooma waa qofkaas, laakiin qof gacantii lagu yiri ka soon wax ku garaacaya ma soomana dee. Soonka hadduu sooman yahay, soon wax ka jiraan ma aha. Xasbunallah wa nicma alwakiil. War islaam baynu nahay. War aawo dhiiggii? War aawo soomaalinimadii? War aawo islaamnimadii? War aawo islaamnimadii? War aawo islaamnimadii? War aawo diinteenni macaaneed? War yaan islaamnimada laga tegin? War yaan islaamnimada laga tegin? War adduun aakhir sabanaynu joognaa, yaan islaamnimada laga tegin? Aawo islaamnimadii? Gacantaan ka soon soo laguma dhigin, gacantaada ka soon soo laguma dhigin. See haddii aan soomano saa'im ahayo, Ilaahay dartiis aan u soomanayo, dar Ilaahay, ilaa cid bini aadan looma soomee, Ilaahay baa loo soomaa. Bil dhan baa Ilaahay loo soomayo oo loo afxiran yahay bishaas. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ayadoo xaaraan tahay inaad qof bini aadana dulmisid oo ama wixiisa qaadatid ama dishid ama wax kale aa samaysid, haddana bishii waxaynu ku jirnaa noo ahayd martida, waxaynu ku jirnaa bishii barakaysnayd, waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan, waxaynu ku jirnaa shahrul cibaada, waxaynu ku jirnaa 10kii u dambeeyey. Naxariistii iyo walaalnimadii iyo soomaalinimadii iyo islaamnimadii masaana. Ilaahay baa idinku dhaashay, masaana. Waxaan idinka codsanayaa inta saa'imiinta igu xiran inaad kilibkaas ay share garaysaan. Idinkuma dheeraynayo, aad baan idin wada jeclahay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace and love. Aad baan idin jeclaa.